Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo galnay xalay toole baabkii 19aad, waxaynanu ka akhrinay aayaddii koowaad. Baabku sheekh wuxuu kaga warramayey man sanna sunnatan xasana, qofka jid wanaagsan jideeya ajarka uu helayo, qofka jid xun jideeyaa dembiga ka raacay. Aayadda labaad buu markaa darsigu ka bilaabmaya. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay a'immatan, imaamyo ama hogaamiyeyaal xagga khayrka ah ayaanu ka yeelnay, oo yahduuna biamrinaa, arrinkayaga dadka khayrka markaas waxa weeyaan ku hanuuninaya. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay qolyihii markaa reer Banu Israiil baa laga warramayay, a'ima hogaamiyeyaal baa laga dhigay. Yahduuna, a'ima markaa waa yuqtadaa bihim fi lkhayr, dad khayrka lagaga daydaanu ka yeelnay. Yahduuna oo dadka ku hanuuniya biamrinaa, amarkayaga. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa dee dadkaasi imaamyay ahaayeen, khayrka hogaamiyeyaal bay ku ahaayeen, waxayna markaasi ahaayeen yahduun, kuwa dadka hanuuniya ayay ahaayeen. Marka waa la ammaanaya, haddaad dadka khayrka tusiso qof ammaanan baa tahay weyaan macnuhu. Xadiidka 176aad, can Abi Camr Jariir bni Cabdillaah radia allahu canhu, waxaa Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen saxaabigaasi, qaala inuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn, Muslim baa si gaara uga warinaya marka, kunnaa waxaanu ahayn fii sadri nahaar, gelinkii hore, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwo markaasi rasuulka la jooga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaanu ag fadhinay. Marka waxbay ka baranayeen weyaan macnuhu. Marka Jariir bnu Cabdillaah baa xadiidka warinaya. Hore inoomu soo maray saxaabigani. Wuxuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad bishii Ramadaan, markaasuu islaamay. Waxaanuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badanoo Cumar radi allahu tacala canhu baaba odhan jiray: Jariir Yuusufu hadihi lumma, Jariir bnu Cabdillaahi waa nebi Yuusufka ummaddan. Nin dheer buu ahaayo, dherarkiisu wuxuu gaari jiray bay yidhahdeen kuruska awrka, awrka kuruskiisa ka hor ya muna dheereen, nin dheer buu ahaa. Marka kabaha uu xidhaano dhudhun bay leekaayeen bay yidhahdeen, dhudhun ya, yani nin aada u weyn buu ahayo de markaa qurux badan dheer. Kuufa ayuu markaa markii hore degay, kadibna xaggan Afriqiyu usoo wareegay oo Almaqrib Alcarabi laga wado. 51kii hijriyada ama 54kii buu dhintay. 100 xadiid baa nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqeen sideed ka mida, si gaara Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, Muslimna lix xadiid buu ka wariyaa. Wuxuu leeyahy rasuulkaanu gelinkii hore la joognay calayhi salaatu wasalaam, de si ay wax uga bartaan. Fa jaa'ahu qowmun, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid qowmun, dad baa u yimid, mujtaabi nimaari, xidhan. Horta qowmun baa u yimid curaatun aradan, curaatun qaawan baa laga wadaa. Marka dee mudhi aan dareer bay ahaayeen lagama wadee, wax wada asturan may xidhnayn baa laga wada, way aradnaayeen, dad fuqaray ahaayeen. Mujtaabi nimaar waxay ahaayeen kuwo qoorta gashaday go'yaal ay daldalooshadeen bay xaggan sare ka soo gashadeen. Mutaqallidi suyuuf waxay ahaayeen kuwo ku jeeni qaaran seefo. Caamatuhum, badankooduba waxay ahaayeen min Mudar, qabiilka Mudar la yidhaahdo ay ka soo jeedeen. Waa qabiil ka mid a markaa qabailkii Carbeed, waana qabiilka nebigu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Bal taa ka kaalaya, kulluhum, dhammaantoodba min Mudar, qabiilka Mudar bay ka soo jeedeen. Fatamacara, waxaa isbedelay wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii rasuulka isbedelay. Wuxuu isla bedelay limaa ra'aa, ay liladii ra'aa, kii uu ku arkay daraaddii, oo bihim iyaga wixii ku sugnaayo min alfaaqati, baahiya, baahidu ku arkay ku sugnayd daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisi isbedelay. Fadakhala, rasuulku gurigiisu buu galay. Uma kharaja, dabadeedna wuu soo baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal ayuu amray. Markaasaa faadana, salaadii duhur buu u eedaamay Bilaal. Wa aqaama, salaadii haddana wuu aqiimay. Uma intaa kadib sallaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ayuu tukaday, dadkiina wuu tukiyey. Uma khataba, kadib buu khudbadeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, Marka aayadda Qur-aanka ee Suuratu Nisaa ay ku bilaabantay ayuu akhriyay: yaa ayuha nnaas, dadkiiyow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii khalaqakum, ee idin abuuray, idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray, ilaa aakhir alaaya, ilaa aayadda uu dhameeyey, ina Allaha kaana calaykum raqiiba, ee aayaddu ku dhammaanaysa. Ilaahay mid idinka warhaya weeyaane, Ilaahay ka cabsada. Marka Ilaahay ka cabsada, alladii tasaa'aluuna bihi, eed wax isku weydiisataan, walarxaama, qaraabadana inaad goysaan ka cabsada weyaan macnuhu. Aayaddaasuu akhriyey. Marka aayaddu dadka waxay amraysaa, maadaama oo naf keliya laga abuuro, Nebi Aadam ay ka soo wada jeedaan, dee inay isku naxariistaan, isagana ay ka cabsadaan, qaraabada inay gooyaan, inay iska ilaaliyaan bay aayaddu sheegaysaa. Dadkana waa dad Carbeed oo iyaga markaa dee qaraabo laa, waxa weeyaan iyaga markaa dee ka cabsada baa la leeyahy. Ilaahay inuu idinka warhayana dareema. Waxaa kaloo rasuulku akhriyey walaayata alukhraa, aayadda kale, allatii fii aakhiri alxashri, ee Suurat alxashri aakhirkeeda ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsun, nafina ha eegto, maa qadamat, waxay u horumarsatay, ligadin, berri toole. Berrida la sheegayana waa qiyaamihii. Markaa berri buu yahayo, dee maantana adduunya la jooga, berrina aakhira la tegaya. Aakhirana wax fogba ma hadde. Aakhira maxaa kaa xigo? Inaad dhimato ayuunbaa kaa xigta aakhiro, oo qabrigu waa guriga ugu horreeya guryaha aakhiro. Goormaad dhimanaysaana la garan maayo, daqiiqad kadib inaad dhimata laga yaaba. Marka may fog tahay bade? Ma foga aakhiro. Marka waxaad horumarsatee ugu horreyna qabrigaagaad kula kulmaysaa, hadduu wanaag haya, hadduu xumaan ahaaba. Marka Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsu, nafi ha eegto, maa qadamat ligad, beritoole waxay u horumarsatay. Taana wuu ku baraarujinaya rasuulkiyo. Dee waxaa markaasi la rabaa inay Ilahi subxana wa tacala cabsidiisaasina ay dhaqaajiso, sadaqadii ku xambaarto. Waxa ay horumarsanayaana sadaqada ahina wax ka lumaya maaha, beritoole wax ka horeeya weeyaan. Tasadaqa rajulun, ay liyatasadaq weyaan macnuhu, ha sadaqaysto rajulun qof, min diinaarihi, diinaarkiisii wax ka mid a ha sadaqaysto buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Min dirhamihi, dirhamkiisa wax ka mid a ha sadaqaysto. Marka diinaarkuna dahab buu ka samaysnaa, dirhamkuna fiduu ka samaysnaa. Min thawbihi, dharkiisa wax ka mid ah ha sadaqaysto, ha bixiyo. Min saaci burihi, sarreenka uu haysto saac ka mid a ha sadaqaysto, 2 kiilo iyo bar meelaha wax ku dhoweeya saacu. Min saaci tamrihi, timirta uu haysto saac ka mid a ha sadaqaysta baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaala, ilaa nebigu yihi: walow bishiqi tamra, war waxaad sadaqaysanaysaan haba yaraado oo ha leekaado jeex timire, wuxuu sadaqaystay baa rasuulku yidhi, saxaabadii isagoo la hadlay, si dadkaa baahan dee wax loo gaadhsiiyo. Fa jaaa rajulu, nin ayaa yimid, min alansaari, ansaarta ka mid a. Wuxuu ninkaasi sidaa bisuratin, raashin, kaadat ay sigtay kafuhu, sacabkiisii, tacjizu canha, inay qaadi kari weydo. Baltaa ka kaalay, qad cajazat, wayba kari weyday buuri. Yani sacabku wuxuu ku siday raashin, gacanta dirqi iyo tubaas buu ku siday, yani raashin baa ka buuxay weyn, isagoo amarkii nebiga fulinaya oo sadaqaysanaya. Uma markii ninkii la arkay ayaa tataabaca annaasu, dadkiina ay waxa weeyaan raacraaceen oo ay ku daydeen, oo nin waliba wax keenay. Xataa ra'aytu, buu saxaabigu yidhi, ilaa aan arkay kowmayni, laba tuul oo min tacaamin iskugu jira cunto iyo wa hiyaabin, dhar. Tuul cunto ah iyo tuul dhar ah ayaa lasoo ururiyo, saxaabadii ay isku wada keenay, iyagoo walaalahoodaasi markaa u gargaaraya. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay buu yidhi, wajha rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii rasuulka oo yatahallalu, iftiimaya farxad daraaddeed. Markii nimankii waxa weeyaan wax lagu sadaqaysta, markii horena rasuulku wejigiisu uu isbedelay dhibaatadii ku sugnayd uu arkayay daraaddeed. Marka waxaa la rabaa qofku inuu walaaladii la dareen noqdo. Layskama rabo adigana intay cuntadii kaa tan badatay inaad daaca qurun qaaday, walaalkaana uu la daacaya gaajo, adiguna dherag la daacayso. Taa maa loo baahan yahy? Taa looma baahna. Waa inaad markaad aragto qof miskiina, jirhkaaga markaas waxa weeyaan uu jirircoodo, adigoo la damqanaya. Marka wax la siiyana aad la faracdo. Kaannahu, wejiga rasuulka waxaabad moodaa mudhabatun, dahab in la mariyo, yani shay dahab la mariyo dhalaalaya ayaa wejigiisa aad moodeysa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofka jideeya, sunnatan xasanatan, jid wanaagsan, falahu, waxa uu leeyahay, ajruhaa, ajarkii jidayntuu leeyahy, wa ajru man, markaa ajarkii jidaynta, yani camalkaa uu sameeyey ajarkiisu uu leeyahy, wa ajru man camila bihaa, shaygaa uu jideeyey Waxaa kaloo uu leeyahay ajarka ciddii samaysa min bacdihi, isaga dabadii ee kaga dayatana ajarkeedana uu leeyahay. Waa laba ajar marka. Min hayri an yunqasa ama min hayri an yanqusa, iyadoo inay taasi ka nuqsaaminayn, min ujuurihim, iyaga ajaradoodii, shay-un shaynaba. Iyaga toodii waxba laga nuqsaamin maayo, la odhan maayo u qaybiya. Iyaguna ajarkii oo dhammaystiran bay leeyihiin, kan tusiyena ajarkii oo dhammaystiran buu leeyahy. Waman sanna fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofka jideeya, sunnatan sayi'a, jid xun, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, wisruha, waxa uu jideeyey horta dembigii samaynta uu sameeyey, dembigaasi waa loo qoraya, dhakadu ka saaray. Wa wisru, waxaa kaloo loo qorayaa dembiga man camila bihaa, ciddii ku dayatee samaysa, min bacdihi, isaga gadaashi, min hayri an yanqusa, taasi ka nuqsaamin mayso, min awsaarihim, iyaga dembiyadoodii, shay un shaynaba. Rawaahu Muslim. Marka eeg, saxaabigaasi intii hore waa la wada aamusnaa. Saxaabigaa markii la arkay isagoo cunto sida ayaa saxaabadii kalena ku daydeen. Isagaa markaa jidkaa wanaagsan jideeye oo ah inuu sadaqadii kii koowaad noqday ee lagaga dayday. Wixii dad markii dambe sadaqaysanayay ajarkay heleen isaguna uu la leeyay, ila isagaa tusay. Marka de wanaagga iyo tilmaantu, inaad wanaag tilmaantaa qiimaha ay leedahay bay tilmaamaysaa. Marka inaad wanaaggii ugu yeedho qofka, salaad ugu yeedho, mabuu tukan jirinba, salaaddii baad ugu yeedhay, salaadaha uu tukanayo oo dhan adigana ajarkii baa lagu siinaya, isaguna ajarkii uu leeyahy, adna waad leedahay. Qof baad qur-aanka bartay, qur-aanka uu akhriyayo ajarkiisa adna waad leedahay. Qof baad diinta bartay, intuu dadka diinta u dhigayo adigana ajarkii waa kuu soconaya. Kuwa u dhigay intay usii dhigayaan adigana ajarkii wuu kuu soconaya. Haddaad ugu kaalmayso waa la mid, xumaantiina waa la midu. Memeri heese ka buuxaan baad ugu soo shubtay, markaasaa tiri dhegeyso, dee hees kasta uu dhegeysanayo dembigeeda adigana uu kuu qoray. Hadduu qaar kale ugu sii shubana dembigii wuu kuu qoran yahay. Hees buu tiriyey, heestuu tiriyey baa maalin walba la dhegeysanaya, dembiguu wuu qoran yahay isagana. Waxaa laga yaaba inuu dhintay isagoo beri hore oo aanu ka toobad keenin, dembigu wuu qoran yahay isagana, qabrigu ugu tegaya. Hadduu ka toobad keeno qofku dembiga oo dad kale ay markaasi waxa weeyaan tusintii uu tusiyey ay sii eeganayaan, tusaalehaan fanaan buu ahaa heesa, wuu ka toobad keenay heesihii, laakiin dadkiibaa de wada dhegeysanaya, ma loo qoraya marka dembigii dadka dhegeysanaya? Kol hadduu isagu toobad keenay oo waxaana raalli aanu ka ahayn, dadkiina uu sheeguu gaadhsiiyey oo uu yihi waxaa waan ka toobad keenay iska daaya, isaga waxba loo qori maayo. Mar hadday iyagu sii wataan isagu kama joojin karaya de, isagii markaa waxba laguma laha. Hadduu laakiin aanu ka toobad keenin ama uu kuma faraxsan yahayba hawshaa socota, dee markaa dembigu u tegayayo waa loo qoraya. Marka qowluhu yihi mujtaabi nimaar huwa biljiim, jiim baa loo xarakeeyey, wabacda alalifi baaun, aliftana ba baa ku xigta, muwaxadatun hal dhibic cale. Wanimaaruna waa jamcu namiratin wahiya kisaaun, waa maro, min suufin, suuf ka samaysan, mukhadadin, xariiqya leh. Wamacnaa mujtaabiihaa waxaa laga wadaa laabisiiha, way xidhnaayeen, qad kharaquuhaa, iyagoo jeexay, fii ru'uusihim, oo madaxyada gashaday, intay madaxii meel u dalooliyeen bay madaxa gashadeen weyaan macnuhu. Waljawbuna alqatcu, goyntaa loo yaqaana af carabi jawb. Wa minhu jawb oo bimacna alqatciya waxaa ka mid ah qur-aanka ay ugu soo aroortay qowluhu tacaala wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaadi, kuwii dhagaxa goyn jiray weyaan macnuhu, ay naxatuuhu, way qoreen, waqatacuuhu, way gooyeen baa laga wadaa. Wa qowluhu tamacara huwa bilcayni lmuhmalati, waxaa loo xarakeeyey inuu yahay cayn bilaa dhibaca, ay tagayara baa laga wadaa, uu isbedelay nabiga wejigiisu. Wa qowluhu yihi ra'aytu, waxaan arkay, kowmeyni, waa bifatxil kaafi, kaafka waa fatxin kartaa, wa damiha waanad godi kartaaye, kuumeyni baad odhan kartaaye, ay subratayni baa laga wadaa, laba tuul. Wa qowluhu yihi kaanahu mudhabatun, waxaad moodaysa quraaro dahab la mariyey, huwa bidaali lmucjamati, waa daal dhibic le, xarakadu kuu saxaya marka saad u akhriyi lahayd. Wa fatxi lhaa'i, haadana waa la fatxinaya, walbaa'i, ba'dana markaa waa la fatxinaya, almuwaxadati, hal dhibicay leedahay. Qaalahu alqaadi Ciyaad wagayruhu, saasay Qaadi Ciyaad iyo keyrkiiba u sheegeen xarakadeedu inay tahay. Wasaxafahu bacduhum, dadka qaarkood baa qaldoo, faqaala wuxuu yihi halkuu mudhabatun ka ahayd mudhunatun ayuu yihi, bidaalin muhmalatin, daal bilaa dhibica, wa damilhaa iyo haada oo la godo, wa binuun iyo nuun in loo akhriyo. Wakada dabadahu lxumaydiyu, Xumaydina saas ayuu u dabdiy u xarakeeyey. Wasaxiixu lmashhuuru, sida saxda ee la caan bixiyey, huwa alawalu, waa sida hore oo mudhabatun in la yidhaa weeyaan. Waalmuraadu bihi cala alwajhayni, mudhabatun iyo mudhunatun labadaba macnuhu wuxuu yahay uun oo laga wadaa alsafaau, saafinimo, waalistinaara iyo dhalaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayaa dhalaalayay uunbuu ka wada. Marka xadiidka doon arkaynaa Wuxuu waxyaabuhu tusinaya ka mid a rasuulku calayhi salaatu wasalaam suu ula dareenka ahaa saxaabadiisa. Ya markuu arkay inay dhibaataysan yihiin uu la damqan jiray, markuu arkay inay wax la siiyey ama ay haystaanna wuu la farxi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka inuu saa noqdo ayaa la rabaa, waayo dadka muslimiinta jidh keliya isku yihiin sida nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Faqrigii in lala dagaalamo, islaamku faqriga wuu la dagaalamay. Marka faqriga waxyaabaha lagula dagaalamaya waxaa ka mid a waxbixinta. Islaamku aad buu faqriga ula dagaalamay, weligeedna waa lala soo dagaalamayay faqriga. Ilbaxnimooyinkii kala duwanaa nooca doonaanba ha ahaadaan, faqriga way la soo dagaalamayeen, laakiin xalka islaamku uu keenay weligood may keenin. Ya shuyuuciyadii iyo ra'samaaliyadii is haystay, hanti wadaaggii iyo hanti goosigii, dee faqrigan unbaa sidii loo xallin lahaa laga wada hadlayo. Oo qolna yidhaha hanti wadaag weeyaanoo cidiba iyana wax yeelanine wax waliba bulshada ha u dhexeeyaan, dowladda kacaanku tay qaadatayba. Madhabkan imika reer galbeedku ay wataano waa ra'samaaliyo hanti goosiyo, waxbay nagamay gelin lahayd fuqara innaga in walba xoogso waxaad heshaad leedahay. Islaamku labadaba midna ma waafaqsanayso. Islaamku wuxuu wataa nidaam isaga u gaara oo cajaayiba. Faqriga wuu xalliyey islaamku. Markaa waxyaabuu ku xalliyey waxaa ka mid ah faqriga in la shaqaysto, dhiirigeliyey. Nabiga waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa markaasi u yimid isagoo rasuulka wax weydiisanaya. Rasuulku waxa ku yidhi maxaad wax haysataa? Laba go' baan haystaa buu yidhi. Labadii go' keen buu ku yidhi nebigu. Labadii go' rasuulku wuu iibiyey, 2 diinaar buu siiyey. Labadii diinaar midna wuxuu yidhi xaafadda orada wax u soo sii, raashin u soo sii, midna gudin ku soo iibso ama faash. Kadib gudintii buu soo iibsaday, cuntadiina reerkii buu u geeyey. Dhowr cisho ayaanan ku arkin buu yidhi, orodoo soo xaabayso, shaqayso. Ninkii muddo kadib wuxuu soo noqday isagoo soo xaabaystay oo shaqaystay oo xaafaddiisii ku filnaaday oo bulshadiina dadka qaarkood ku filnaaday, wax sadaqaystay. Marka in la shaqaysto islaamku faqriga wuu markaas faqriga soo kuma bixin, isagii baa dad caawiye laanay. Taa wuu kula dagaalamay. Wuxuu kula dagaalamay zakadii uu waajibiyey islaamku, in xoolihii zake laga bixiyo sanad kaste oo dadka fuqaradaha la siiyo, sadaqaadkii inuu dhiirigeliyey iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka in dadkii markaasi iscaawiyaan oo ay wax istaraan. Xadiidku markaa wuxuu tusaale u yahay wanaagga inaad tusaale ku noqoto, ha dhayalsan marka inaad qof wanaag u sheegto, wanaaggaasi inuu ku dhaqmaa laga yaabaa, ku dhaqankaasna ajarkiisa aad yeelato. Xadiidka 177aad وعن ابن مسعود, Bukhaari Muslim, Cabdillahi bn Mascuud waxay ka soo wariyeen radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: laysa min nafsin, naf ma jirto, tuqtalu dulman, oo dulmi loo dilaa, gardarro lagu dilaa ma jirto, ilaa hadday jirtana kaana cala bni aadama alawal, ina aadankii koobaad ayaa korkiisa ay ahaatay kiflun, qayb oo min damiha, dhiiggeedaasi ah. Ina aadankii hore walaalkii dilay ayaa isagana markaa dembigii qayb kule. Oo sababtu maxay tahay? Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa ina aadankaa koobaad awalu man sanna alqatla, ciddii ugu horreysay ee jidaysa dilka ayuu ahaa ninkaas. Marka naf kastoo gardarro lagu dilo qayb buu ku leeyay. Muttafaqun caleyh. Waxaad arkaysaa markaa tii hore wanaag bay ahayd. Xadiiskan wuxuu kuu sheegaya haddaad xumaan jidayso, xumaantaasi waxaa ka dhasha iyo ciddii kugu dayata iyo ciddii kaa daba samaysa dhakada lagaa saaray. In aadankan koobaad waayo, culimada taariikhda agtooda waxaa caan ka ah in la kala odhan jiray Qaabiil iyo Haabiil. Israa'iiliyaadka laga keenay, kitaabkii sunnaha kumay soo aroorinoo de xadiidkanna wuxuu leeyahay ibnu aadam alawal unbuu leeyahy. Qur-aankuna wuxuu yihi watlu calayhim naba'a bnay aadama, labadii wiil ee nebi Aadam uu dhalay un baa leeyahy, magacyadooda lama sheegin, laakiin saasa caana Qaabiil iyo Haabiil inay ahaayeen. Maxay isku dileen? Qur-aankaa ka warramay: id qarabaa qurbaanan, waxay mid waliba sadaqo ayuu la baxay. Sadaqada inay la baxaan maxaa sabab u ahaa? Qur-aanku muu sheegine. Culimmada taariikhda agtooda waxaa caan ka ah in markaa gabadh ay isku qabsadeen. Marka wakhtigaa hore dee nebi Aadam iyo Xawaa unbaa jiray, soo ma? Marka waxaa mataana u dhalan jiray, mataano wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh. Marka mataanaha dhasha ayuu isku weydaarin jiray si dee loo tarmade. Marka labada wada mataanaha isma guursanayo, laakiin labada kale ayaa markaas waxa weeyaan la isku weydaarinaya. Marka Qaabiilna inan baa la dhalatay oo mataan la ahayd, Haabiilna inan baa la dhalatay oo mataan la ahayd bay leeyihin qolyaha taariikhdu. Qaabiil waa ka wax dili doona, Haabiilna waa ka la dilayo. Qaabiilka wax dili doona inanta la dhalatay baa qurux badnayd bay idhahdeen.
Haabiilka la dili doonana inaan tala dhalatay may qurux badnayn. Qaabiil baa yidhi dee gabadhan way qurux badan tahay, adeera guursan maysid, anaa guursanay. Wartana way kula dhalatay oo isku calool baad ka soo calooshaad marku wada jirteene, hawshaa ka joog. May waayahay, sadaqa la baxa. Dabeedna sadaqadii baa lala baxay. Midna wuxuu lahaa xoolo, kala dili doono oo Haabiil ahina xooluu lahaa, kan wax dilaya Qaabiilka ahina beer buu lahaa. Sadaqadii Haabiilka la dilayaa wuxuu keenay neefkii ugu shislaa ee ugu fiicnaa xoolihiisa ayuu sadaqaan ula baxay. Kan wax dili doono ee beerta lahaana khayrlaa uu ahaaye, wixii ugu liitay ayuu soo qaaday, markaasuu isna dhiibay meesha u dhigay. Berigaa hore sadaqada in la aqbalo waxa calaamadu ahaa dab baa qaadi jiray, samada ka iman jira oo qaadi jiray. Hadduu dabkaasi qaado macnaheeda waa laga aqbalay weyn sadaqadii. Kii dee sadaqada fiican keenay ee neefka shilis keenay baa sadaqadiisii dabkii qaaday, kii kalena waa halkii baa loo iska haysa weyaan. Macnuhu wax kaa gudaya maahe, macnuhu saasuu noqonaya. Tii baa marka uu ka xanaaqa xaasidnimo daraaddeed uu yihi la aqtulannak, waan ku dili doona. Dee maxaad igu dili buu yihi, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, qofka Ilaahay ka cabsadaa sadaqada laga aqbalaay, dee alla ka cabsi la kaalay, wax la kala xiga maahe. May, waan ku dilaya. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhi, naftiisiiba u qurxisay inuu walaalkii dilo, inaan ku dilo mooye talaba tahay maa. Markaas ilaa culimada taariikhdu labadooda waxa xoog weynaa kala dilayo. Haddii caadi la iskugu bixi lahaa kan Qaabiilkanaa la dili lahaa, laakiin ninkan nin Ilahay ka cabsanayaayo wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad i disho anuu ku dili maayo, hadaad gacantaadiiba usoo fidisay inaad aniga wax yeesho anugu ku dili maayo, waa dembigaa ma qaadi karo, adigaa dembiga qaadi doono buu ku yidhi. Sidii buu ku dilay. Marka qaarkood dhagax buu ku dhuftay, qaarkood uuba qaniyu halkan uuba ka qaniinay, qaar waxbay sheegeen adugu waxyaabahaas waa iska israa'iiliyaad, iska dhaaf. Almuhim labadaa nin sadaqay la baxeen, sadaqadii midna waa laga aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin baa walaalkii dilay. Naf kastoo haddaba gardarre lagu dilo qayb buu ku leeyahy, saami buu ku leeyahy isaguna, maadaama uu ahaa ciddii waxaan jidaysayba yaa lagaga dayday dilkan iyo waxaan dee isagaa macallin ku ahaa, huwa almucallim, ya isagaa macallin ku ahaa, qayb buu ku leeyahay baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Waa tii gardarre lagu dilo, tii xaq lagu dilay iyada dee dembiba ma jiro. Nin baa nin dilay, ha loo qisaasa baa la yidhi. Marka loo qisaasayo dee ma gardarra? Oo maya. Nin baa diinta islaamka ka baxay, waa la dilaya, gaalada jihaad lagu qaalaya, waa la leynaya, kuwaas iyada lagama hadlayo. Gardarro wax kastoo gardarraa qayb buu ku leeyahy ninkaas. Waa ciddii ugu horreysay ee jidaysay baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam dilka. Markii dambe siduu aasaba waa kii garan waayey, ila waa faldambiyeedka ugu horreeya caalamka ka dhacay, 40 sannadood buu xambaarsanaa baa la yidhi, meelaha watay kolba meel sitay. Markii dambe laba tuka agtiisa isku laayey, labadii tuka markaa mid baa kii kala dilay, dhulku u qoday, u aasay. Markaasuu calaacalay oo yihi maxaan waxa weeyaan tukahaasaa idhaama ma saasoo kala sameeyo. Culimada qaarkood waxay leeyihin calaacalku xataa calaacalayay kamay ahayn, wuxuu u calaacalayay may ahayn inuu dilku walaalkii dilay ka murugeysanya may ahayn, yani inuu garan waayo si iskaga aaso ayuu ka markaasi waxa weya calaacalayay, nin waxba toobad keenay muhiim waay. Haddaba haddaad xumaan jidayso, xumaantaasi cid kastoo kaaga dayataba dembigeedii baad ku leedahay. Oo Ilaahay miyaanu odhan walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda xambaari mayso. Dadkaa kale dembiyadooda maxaa isaga dhakada looga saaraya? Dembiga laba qaab baa loo sameeya. Mar waa mubaashara, dembigiina adigu samaysaba dembiga ka dhashada waa lagu saaraya. Marna inaad sabab noqoto adugu, waxa sabab noqotayna adaa sameeyey, iyadana dhakada lagaa saaray. Camalkaas sabab noqotona hadduu wanaagsanaana ajarkiisaad leedahay, hadduu xumaana dembigiisaad leedahay. Marka sabab maadaamuu qofkani uu ahaa, iyadana dhakada laga saaray. Baabka 20aad, baabkan horunbuu la macno yahay, baabun fi dalaalati calaa khayr. Kan wuxuu u baab yahay fi dalaalati, in dadkii la tusiyo cala alkhayri, khayrkii, ama calaa khayrin, khayrun la tusiyo, mid adduunye iyo mid diineed. Addalaala iyo addulaala iyo addilaala intaba waa loo akhriyi kara. Addalaala insaa loo fadxiya ayaa laakiin saxa oo wanaagsan, marka afsaxa. Iyo waducaa, in dadka loogu baaqo ilaa hudan, hanuun, aw dalaalin, ama baadi iyo wixii ka dhalanaya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi wadcuu ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa dadka ugu baaq, oo xaggii wanaagsaneed. Marka taas marka qof waliba waa inuu ka qayb qaato intuu aqoon leeyahay.
Wixii aad aqoon u leedahay inaad dadka u sheegto. Iminka salaaddu inay waajib tahay ma cid baa aan garanayn? Ka aan tukanayn waa inaad tiraahdo salaadda tuko. Wadcu ilaa rabbika bay soo gelaysa. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: udcu ilaa sabiili rabbika, jidka Rabbigaa dadka ugu baaq, bilxikmati, adoo xikmad isticmaalaya. Xikmadda culimada qaarna waa Qur-aanka ka leeyihin, qaarna waa sunnada. Walmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan adiga oo dadka ugu baaqay. Marka dadkii markaad u yeedhayso xaqa iyo xagga khayrka aad ugu yeedhayso, dabacsanaan inaad ku dartaa la rabaa si dadka ay u qaataan. Dadka waxa iskaga beeran alcizatu bilithm, inuu qofkii waxa weeyaan kibro ama dembigii iyo waxyaabahaas ay qaadaan. Si yaroo dabacsan inaad ugu yeedhaa la rabaa. Walmawcidati alxasana. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: watacaawanuu, waxaad isku garab siisaan ood isku kaalmaysataan, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Kan dadkii khayrka la gaadhsiiyo waa waxayna saaran. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: waltakun, ha idinka mid noqoto, oo minkum, idinka qayb ka mid a ha noqoto, ummatun, ummada ha idinka mid noqoto, yadcuuna, oo dadka ugu baaqaya, ila alkhayr, khayrka. Marka inay waajib tahay in xaq laynaga dhex helo cid khayrka ku baaqasa ayaddu tilmaamaysa. Alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waa fardu kifaaya, waa waajibo. Haddii ummadda laga dhex waayo cid wanaagga farta ama xumaanta ka reebta, ummaddu wada dambaabaysa. Haddii la helo qaybna, waajibka bay naga dhacaya. Marka imika guddidaa wareegeysa wanaag farista iyo xumaan reebistu waajib weyn ina saaran ayay naga dulqaadeen. Diincayga wayna ogeen halku taagnaa iyo maanta halku maraya, ya hoos buu dhacay, soo ma? Dadaal bay ku bixiyaan. Qofkii markhaati lagu helo waa lasoo qabanaya. Marka waxaa kale xumaanta wadana intaa way daba socdaan. Marka waa in la garab siiyo oo markaasi qof kastaba wuxuu ku tari karayo, ama qoon diinad ha ahaato ama tumaadiye ha ahaato, uu ka caawinaye, qof waliba intuu ku tari karayo inuu ku taro ayaa loo baahanya. Waajib ay ina saaran oo markaasi ay naga dulqaadeen. Xadiidka 178aad: wacan Abi Mascuud, Muslim wuxuu Abu Mascuud ka wariyey, Cuqbata bni Camri baa la dhaha, Alansaariy, radi allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man dalla, qofkii tusiya, calaa khayrin, khayr iyo wanaag qof kale qofkii tusiya, falahu, qofkaa wax tusiye waxaa la siinaya uu leeyahay, milu, in lamida, ajri faacilihi, kii wanaagga sameeyey ajarkiisii ajar lamida ayuu leeyahay. Qof baad ku tiri: kaali, muxaadara jirtee, soo dhegeyso. Muxaadarada markuu dhegeysto soo ajar loogama qorayo? Ajarkii mid lamida adigana laguu qoray. Qof baa tiri: soon, beritoole waa Isniine, markaasuu soomay, ajarkii soonkiisa mid lamidaadna laguu qoraya. Macnuhu waa saa, hadhaylasan wanaagga. Dhalinyarta imika Facebook iyo waxaan isticmaalaya ama WhatsAppka isticmaalayana, iclaanada muxaadarooyinka oo aad faafiso oo dad ay ku imaadaan halkanay soo gelaysa iyadoo, ama aad soo dejiso oo masaajidda aad ku soo dejiso, ciddii masaajidkaa ka soo akhrisatay ee timid ee sababta aad u ahayd ajarkii waad ku leedahay. Facebook aad soo dhigtay ama WhatsAppka aad soo dhigatay ee dadkii ay arkeen ay ku yimaadeen, ajarkeedii baad leedahay. Hadhaylsan markaa iyada khayrka ka qayb qaado. Wanaagga aad jannada ku tegaysa garan maysid, inuu kaaba yaha laga yaabaa. Marka ajarkii ajar la midaa la siinayaa, ma xataa libinlaabyadii baa ugu jira mise intii asalka ahayd unbaa la siinayaaba? Culimmadu isku khilaafeen. Qofkii markuu wanaag sameeyo, wanaaggaa 10 jeer baa loo limilaabaya, dadka qaarkood 70 jeer baa loo limilaabaya, qaarkood 700 jeer baa loo limilaabaya. Ma intii asalka ahayd unbaa lagu siinaya mise xataa kan hataa haddii loo limilaabay adna liminlaabyadii in lamida lagu siinaya? Waa la isku hayaa, laakiin waxaa daahirku yahay in xataa liminlaabyadii qofka la siinayo. Xadiidka 179aad: wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Muslim wuxuu Abu Hureyre ka soo wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: man dacaa, qofkii dadka ugu baaqa, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu, qofkaa dadka ugu baaqay waxa uu yeelanayaa, min alajri, ajar xaggii wuxuu ka yeelanayaa, milu, in lamida, ujuuri man, dad ajaradoo, tabicahu, isaga raacay. Laa yanqusu dalika, ajarkoodii in isaga loo qoraa ka nuqsaamin mayso, min ujuurihim, iyaga ajaradoodii, shay-an, shaynaba. Waman dacaa ilaa dalaalati, qofka dadka baadi ugu yeedha, kaana calayhi min alithmi, dembi waxaa saarnaanaya, milu, in lamida, aathaami man, dad dembiyadood oo tabicahu, isaga raacay. Laa yanqusu dalika, in dembiyadii iyaga markaa ay sameeyeen kuwo lamida isaga loo qoraya ka nuqsaamin mayso, min aathaamihim, iyaga dembiyadooda, shay-an, shaynaba. Rawahu Muslim. Intii horunbuu marka xadiiskana sheegayaayo, wanaagga aad dadka tusiso ajarkiisaad leedahay, xumaanta aad dadka tusisana dembigeedii baad leedahay daanad ka toobadkeeni. Xadiidka 180aad: wacan Abilcabaas Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu tacaala canhu Saxaabigan uu inagu cusub yahay, Sahal ibnu Sacad ayaa la idhaahdaa, saxaabi Khasraji ayuu ahaa. Marka hore Xasni baa magaciisa la odhan jiray, Xasn. Xasnna sideedaba waa adayg. Nebigu markaa uu ka bedelay adaygiyo Sahl buu bixiyey si arrimihiisu ugu sahlanaadaan. Dee magaca laftiisa lagaa raaci karaa, soo mogi? Hadduu magac xun yahay in lagaa raaca laga yaabo. Abulahab imika, Abulahab soo kunyadiisu ma ahayn Abulahab? Waa holca aabihii. Ilahay muxuu ihi? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar holac u saaxiiba. Magac waa halis. Saxaabi kale oo Xasni la odhan jiray baa jiray oo Saciid ibn Musayib awow u ahaa. Kaana nebigu uu ka bedelay oo Sahal lagu bixiyey buu yihi, magac aabbahay ii bixiyey anuu iska bedeli maayo buu. Markaasaa Saciid oo taabiciya wuxuu leeyahay: famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu. Aabba awowgey markuu diiday magacii adayga iyo wax ka turjumayey inuu iska bedelo, xaafadayadiiba arrinkeedu wada adag yahay buu. Dhibaatadiisii baanu aragnay buu leeyahay oon qadhaadhkiisa oon dhadhamin. Marka uu ka bedelay oo Sahal buu bixiyey. Ya saxaabo kaloo magacyada uu ka bedelay rasuulkuna way jireen. Markaa 15 jir buu ahaa markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiine ayuu ku dhintay 88-kii hijriyada. Waxaa kaloo la yidhi 91-kii hijriyada. Waxaa la isku khilaafay ma isagaa saxaabigii ugu dambeeyey magaalada Madiina ku dhintaa, ma isagu ahaa mise wuxuu ahaa Asaa'ib ibnu Yaziid? Taasaa la isku hayaa. Marka axaadiista nebiga uu ka wariyaa waa 100 xadiis, waxaa 100-ka u dheer 88 xadiis. Marka 188 xadiis ayuu wariyaa. 28 xadiis Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, si gaarana Bukhaari 11 xadiis buu uga wariyaa. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala yidhi yowma Khaybara, maalinkii Khaybar. Marka hadde Khaybar maalin keliya ma ahayna, maalmo badan bay ahayde. Luuqada carabigaasaa la iskaga isticmaalaayo, dhacdada ayaa maalinkaa loogu magac daraa, ama maalin ha wada qaadato ama gelin ha ahaato ama dhowr maalmood ha ahaatee. Khaybarna dhowr maalmood baaba dee xisaar baa lagu hayo, go'doon baa la geliyey oo meesha Yuhuuddu deganaayeen. Marka maalmaha maalin ka mida ayaa rasuulku markaa dee hadalkan uu yidhi weeyaan macnuhu. Marka maalmaha Khaybar maalin ka mida rasuulku yidhi: la ucdiyanna raayata, waxaan siin doonaa calanka, hadan berritoole, rajulan nin yaftaxu allaahu calaa yadayh, Ilaahay labadiisa gacmood uu ku furi doono Khaybar, ninkaasi oo yuxibu Allaha, Ilaahayna jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisana jecel, wa yuxibuhu Allahu, Ilaahayna uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Horuu xadiidku inoo soo maray. Marka calankanna waa calankii hogaamiyaha dagaalku uu qaadayey. Xogaa Khaybar furashadeedu way yara adkaatay intii hore, xogaaba dee go'doon lagu hay. Marka rasuulku alayhi salaatu wasalaam bushaaru sheegayo berri toole horta in la furanayo Khaybar wuu sheegay. Waa mucjiso tilmaamaysa inuu nebi dhaba ahaa. Ila waxa berri dhacay cid kale ma Ilaahay aan ahayn ma ogade. Marka Ilaahay inuu u waxyooday bay tilmaamaysaa. Laba, waxa kaluu sheegay ninka calanka loo dhiibayaa nin tilmaan qiimo badan la weeyaan. Tilmaantiisu waxay tahay isagu Ilaahay rasuulkiisana wuu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuna isaga jecel yahay. Marka waa de fadligaa weyna ninkaas uu leeyahy. Fabaata annaasu, dadkii ayaa habeennimadaa baryey, yaduukuuna, iyaga oo dhex qaadaya, leylatahum, habeenkoogaasi, ayuhum yuctaahaa, kumaa talow la siin doona. Yani nin waliba wuxuu ku xisaabtamaya in la siiyo. Marka hogaamiye jacayl kamay ahayne, maxay raadinayeen? Dee fadligaasi waa nin qiimo badan, ninka Ilaahay rasuulkiisana jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Si kaa loo helo ayaa la wada raadinayo. Waa tii hore inoo soo martay inuu Cumar yidhi: weligii ya Allahay maalinkaasaan u hanqaltaagay madaxtinimo si aan fadligaa u helo. Falamaa asbaxa annaasu, markay dadkii waa bariisteen, hadow waxay ku soo kallaheen calaa rasuuli illahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kulluhum, iyagoo dhammaantood, yarjuu, uu rajaynayo, an yuctaahaa, in la siiyo calanka. Faqaala, markaasaa nabigu yihi: ayna Caliyu bnu Abi Aalibin? Caligii inaad Abi Aalib ahaa me? Cali ibn Abi Aalib, nabiga ilmadeergiin. Faqiila, markaasaa la yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, huwa isagu yashtakii caynayhi, indhihiisa ayaa markaasi indhuhu ka buka, xanuun indhaha ka haysta ayuu ka cabanayaayo, u xanuunsanaya. Markaa bakoora hayse, markaa isaga meeshaba muu joogin, waxaan laga sheekeeyena maba ogeynba, kumanu xisaabtamayno isagu, dee bakooraabaa hayso, meel buu iska fadhi. Marka waqtiyada qaarkood fadligu inuu iska kaa soo doonan karo adigoon xisaabtaba ku darsanin baa xadiidku sheegaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa arsiluu ilayhi, cid u dira, ha la keeno Cali. Fa utiya bihi, markaasaa la keenay, isagoo waxba ma arkay, gacmaha la soo qabtay.
Fabasaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku tufay fii caynay, labadiisa indhood. Wadacaa lahu, rasuulkuna wuu duceeyey inuu Ilaahay caafiyo indhihiisa. Fabari'a, isla waktigiiba uu bogsaday. Xanuunkii uu ka cabanayay markiiba uu ka bogsaday. Waa mucjiso nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey. Xataa kaannahu, waxaabaad moodaa, lam yakun bihi wajacun, inaanu xanuunsanayn baabaad moodaa. Markii dambe suu u caafimaaday, kii la soo wadaba inaanu ahayn ayaad moodaysa suu u caafimaaday. Fa actaahu raayata, calankiibuu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu noqday ninkaa Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin, Cali buu noqday. Marka faqaala Caliyun, Cali baa wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa? Ay uqaatiluhum, ma la dagaalamaa, xataa yakunuu milana, ilaa annaga ay nala mid noqonayaan oo islaamayaan? Qaala nebigu wuxuu ihi: unfud calaa rislika, deganaan ku soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad kambalkooga soo istaagayso adigii ciidankaaga. Uma markaad kambalka soo joogsato, udcuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeedh, soo islaama dhe. Marka wa akhbirhum, waxaanad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxa waajib ku noqonaya oo min xaqi illaahi tacaala fiihi, xaqa Ilaahaya. Yani markay soo islaamaan in salaad iyo soon iyo zake iyo xaj waxyaabaha lagu yeelanayo uga war. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, gaalada marka weerar aynu ku qaadayno mar kastama qasabaa inaynu islaamnimada ugu yeedhno, mise seeftun baynu la gelaynaa? Markaa sida xoogga badan waxay tahay madhabku yahay, dadka waxaan isweydiinaynaa, ma hore ayaa islaamnimadii loogu yeedhay mise looguma yeedhin? Haddana islaamnimo maqalba wax dee dagaal lagu qaada meesha ma taallo. Horta diinta islaamka loogu yeedhay, diin islaam baanu wadnaa oo sidaa oo sidaa oo sidaa oo sidaas, ma soo gelaysaan mise ma soo gelaysaan? Ma soo gelayno marka idhaaba dee dagaal lagu qaaday, jizyadiina dee diidaan haddee ahlu kitaab iyo wax la mid yihiin. Haddii hore dacwaddu u gaadhay oo hore diinta loogu baaqay diideenna, sidii Banu Mustaliq, waa la weeraraya. Maxalushaahidka haddaba aynu u soconnaa waa kane. Nebigu wuxuu Cali ku yidhi: fawallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, lian yahdiya allaahu bika, in adiga sababtaada Ilaahay ku soo hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin keliya ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa cascas. Geela kiisa cascas waxaa halkan loo leeyahay waa anfasu amwaali alcarab, wakhtigaasi carab xoolaheeda ugu qiimaha badan bay ahayd. Halka maanta dollarku joogo ayaa geel wakhtigaa taagnaa. Marka adduunye waxa ugu qaalisan inaad hesho iyo hal qof adiga sababtaada in diinta islaamka Ilaahay ku soo geliyo, maxaa khayr badan? Hal qof inuu Ilaahay adiga sababtaada diinta ku soo geliyo. Marka yacni inaad diinta gaadhsiiso ku dadaal weyaan macnuhu. Marka dacwadda in dadka la gaadhsiiya qiimahay leedahay tilmaamaysa. Dadka ducaadda ahina fadli ay leeyihiin weyaan. Wax laga faanay noqotay maanta qofki inuu ama wadaad yahay ama macallin qur'aan yahay ama daaci yahay, waxbuu iskala baxaya kale oo magacyo kale meel kaleu iska daydayaya qofki intuu iswaayey isagu. Fadliga ugu weyn halkan ku jiraa. Marka fa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu bika, in Ilaahay uu kugu hanuuniyo adiga sababtaada kusoo hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin keliya ayaa khayrun laka, kaaga fiican, min xumri nacam, geela kiisa cascas in lagu siiyo. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yidhi yaduukuuna ay yakhuuduuna, way dhex qaadayeen, wayataxadauuna, way ka sheekaysanayeen. Qowluhu yihi rislikana bikasri raa'i, ra'doo la kasriyaa loo xarakeeyey, wa bifatxihaa, waana la fatxin karaa, luqataani waa laba luqadood. Walkasru afsaxu, waxaa aftahanimo badan in la kasriyo. Qaalahu ljawhariyu, Jawhari baa sidaa yidhi. Macnuhuna waa ittayid fiihi, yani waxa weeyaan waa u kaadi weeyaan. Kama yuqaal, sida la yidhaahdo, calaa hiinatika, taasun bay la macnatay. Marka turid bay tilmaamaysaa. Marka maxalushaahidku waa in hal qof adiga Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyaa inay adduunyo oo dhan kaaga khayr badantay. Xadiidka 181aad, wa can Anasin radi allahu canhu. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligu waxa weeyaan leeyahay dee halkuu gaadhsiisay dadkay diinta baray. Soo Nebi Maxamed ma calayhi salaatu wasalaam dee qof kastoo ummaddiisa ka mid a camalka uu samaynayo uu ajar ku helayo, Nebi Maxamed baa sabab kugu ah, mid lamida loo qoraya isagana ajarka Nebi Maxamed. Ma qiyaasi kartaa markaad saxaabada nebiga markaad u timaadana waxaynu cilmi akhriyaynay, waxaynu cibaado sheegaynay, yayna soo gaadhsiiyey oo inuu nebigu sidaa u cibaadaystay oo qur-aankani qur-aankii yahay oo xadiiskiisu kan ahaa yaga nooga warramay saxaabadiisa, soo ma? Waxay saxaabadu fadli leeyihiin maad qiyaasi karta. Marka ummadda inima intay ka horreysay inay ka qiimo badnayd bay sheegaysa, kana ajar badnayd.
Ila iyagaa kusoo gaadhsiinaya wanaaggii iyo diintii ku baraya. Taana waad markaa ka qaadanna. Xadiidka 181aad, can Anasin, Anas waxaa Muslim uu ka soo wariyey radia allahu canhu, ana fatan min Aslama, ana fatan wiil min Aslama, qabiilka Aslam la yidhaha ka soo jeeda ayaa qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, inii uriidu alghaswa, inaan duulaanka kuu raaca ayaan rabaa, walaysa macii, anigana la jirkayga muu ahaanin, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobo, gaadiid aan kugu raaco iyo sahay aan kugu raaco midna ma hayo, dagaalka inaan kula galaan raba, ile dhowr iyo toban maalmood baa laga yaba in lasii soconayo, waxa la cunaa loo baahan yahay, gaadiid la raaca loo baahan yahay, midna ma haysto. Qaala nebigu wuxuu ku uhi: iti fulaanan, hebel u tag, fa innahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa qad tajahaza, mid diyaargaroobay buu ahaa suu dagaalka iigu raaco, fa marida, markaasuu bukooday. Marka isaga gaadiidkiisi iyo sahaydiiba ka soo qaado. Fa ataahu, markaasuu u yimid, faqaala, markaasuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yuqri'uka asalaama, uu ku soo salaamay, wayaquulu, waxaanuu yidhi: acطinii, waxaad isiisaa, alladii tajahazta bihi, arrinkii aad ku diyaargarowday, gaadiid iyo sahayba lahaa keen, labadiga xanuunsaday adugii, ninka kale ha ka faa'iidaystee. Faqaala, markaasaa saxaabigii xanuunsaday isagoo xaaskiisa la hadlaya uu yidhi: yaa fulaanatu, heblaayoy, actiihi, waxaad siisaa ninkan saxaabigaa, alladii tajahaztu bihi, wixii aan ku diyaargaroobay ku wada wareeji, walaa taxbisii minhu shay-an, shaynaba ha ka reeban, wax allaala waxaad kala hari kartaana ma jiri karta buui. Fa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, laa taxbisii minhu shay-an, waxba kama reebaysid ama waxaad ka reebaysaa jiri maayo oo fa yubaaraka laki fiihi, oo lagu barakeeya. Al arrin baan kuu sheegaya buui, wixii aad kala hadho bilaa barakuu kaa noqonaya, ila amarkii rasuulkaa diiday, wada sii buu yihi. Marka rawaahu Muslim. Marka maxalushaahidka xadiidku wuxuu yahay, riwaayadka qaarkood baa sheegaya oo saxaabigana markuu yimid, rasuulka ilaahayow, sahay ma haysa iyo gaadiid? Nebigu ma haya buu yidhi. Saxaabi kale yidhi: rasuulka ilaahayow, nin hayaan garanaya anugu. Markaasuu sheegay, waa ninkan markaa rasuulku u tilmaamay. Marka wanaaggii wuu tilmaamayo, dee wixii waxa weeyaan uu ku diyaargaroobi lahaa ciddii hayse buu u sheegay. Halkaasaa markaa maxalushaahidka uu sheekhu markaasi uu uga soo qaatay ay tahay. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa.